Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka Horn Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Dhalinyarada oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka Muuqaalka Dhalinyarada waa barnaamij toddobaadlaa, waxaana kaga hadalnaa horumarka ay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo guulaha ay markaasi hiigsanayaan. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa halkan kasoo jeediya, waxaana ku casuunaa mid kamid a dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ah wiil dhalinyaro ah oo aas-aasay hay-ad u dhaqdhaqaaqda dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Cali. Waxaan ka wareysan doonaa hay-adaasi uu aas-aasay, waxyaabaha ay dhalinyaradu u qabato iyo hay-adaasi qorshaheedu waxa uu yahay ayaan barnaamijka ku falaqeyn doonaa inta uu socdo. Dhanka kaamirada waa wadajirkii Cabdishakuur Faarax Cigale iyo sidoo kale Cabdirashiid Obsiye. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Dhalinyarada. Ugu horeyn, Cabdulaahi, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka Muuqaalka Dhalinyarada.
Aad iyo aad, Qatra, aada u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay sida quruxda badan aad igu soo dhaweysay barnaamijka Horn Cable TV ee dhalinyarada. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, sharafayna ii tahay inaan idin kala qayb qaato toddobaadkan barnaamijka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Cabdulaahi, ugu horeyn waxaad sharaxaad inaga siisaa anigii inta daawanaysa barnaamijka, Cabdulaahi waa kuma isaga? Taariikh nololeedkaaga inoo soo koob, halkaa ku dhalatay, wax ku baratay.
Waa mahadsan tahay, Qatro. Cabdulaahi waa wiil dhalinyaro ah. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaan wax ku bartay Gaariso oo ilaa iyo heer iskuul sare. Marka alxamdulilah, waxaan kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari. Cabdulaahi haddaan xoogo isku kafaaniyo, Cabdulaahi waa Xirow. Cabdulaahi Xirow aan ahay, nin cultural ah, goor walba iyo geed walbana ku faana dhaqankiisa iyo jinsiyadiisa Soomaalinimo.
Aada umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaad aas-aastay hay-ad u dhaqaaqda dhalinyarada. Hay-addaasi aad adiga aas-aasaha ka tahay maxay tahay? Bal inoo sharax, maxay dhalinyarada u qabataa?
Si fiican, waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan, Qatro. In barnaamijkaas aan ku higsanayay inaan mar un helo waxaan dhalinta kusoo gudbin karo caqabadahooda iyo nolol maalmeedka ay maraan goor walba iyo geed walba ayaa igu dhalatay hadda sanad ka hor. Hay-adeedana waxay aasaasan tahay muddo hadda hal sano ah. Waxaan aasaasay bishii 10aad sanadkii aan soo dhaafnay 2018-ka. Markaan aasaasayena, fikradda ugu hore igu soo dhacdaya waxay ahayd in aan noqon karo uhadlaha kuwaan hadlan karin.
Dhowaan waxaan ugu maqaalaa inaad ka qeybgeli doontid shirweynaha dhalinyarada oo ka dhacaya Morocco, dhalinyarada Africa. Shirkaasi muxuu yahay? Bal inoo sharax.
Shirka isaga ah wuxuu ka dhacayaa insha Allah Marakesh ee dalka Morocco. Waa shirweynaha dhalinyarada Africa oo aan u maleynayo in aan nahay dhalinyaro issoo xilqaantay kuna kulmi doonta insha Allah dalka Morocco ee magaaladiisa Marakesh. Qatar, haddaan ifafaaleerkaa siiyo barnaamijkaas, hadda waa sanadkiisa labaad uu galaya, editionkii labaad ayuu galayaa. 2017-kii la qabtay, haddana 2019-ka insha Allah Morocco waa la aan rajeyneynaa inaan ku kulanno. Waxaana ka koobannahay dhalinyaro Afrika guud ka wada socoto oo ah tira ahaan 700 oo dhalinyaro issoo xilqaantay ah oo kala socoto wadan walba oo Afrika.
Maxaa marka looga hadlayaa? Maxay tahay muhiimadiisa?
Haddaan taariikhda gadaal u raacno, 56 sano hadda ka hor magaalada Etoobiya waxaa lagu qabtay shir weyne kan oo kale ah oo balse ahayn mid ay dhalinyarta ahayn. Waxaana shirkaas kasoo qaybgalay 32 madax oo ka mid ah dalalkii markaa ayada ah helay xornimada. Waxay ahayd 1963-dii. Marka mabdicii asaga ahaa laga hadlayay 56 sano ka hor unbaa haddana lagaga hadli doonaa shirkan, shirweynahan dhalinyarada Africa insha Allah. Mabdiciisana wuxuu yahay mideyntii iyo isku imaanshihii dhalinyarada oo Africa.
Markaan kasoo gudubno shirka aad halkaas kaga qeybgeli doontid, bal inoo koob waxa uu ururkaaga u qabto dhalinyarada, maadaama uu muddo sanada aasaasan yahay.
Horta waxyaalaha aan tiigsanaya iyo waxyaalaha hadda aan dhalinta aan isdhihi karo waad u qabataa mise waad u qaban kartaa ayaa waxay tahay, sidaan horeyba kugu sheegay, u hadlaha kuwa aan hadlan karin. Midda koowaada waxay tahay Dhalintii hadday iskuul soo bogaan, ay waxbarasho soo bogaan, ma haystaan fursadihii ay shaqo ku geli lahaayeen mase ay wax un ay tiigsanayaan ay ku bilaaban lahaayeen. Marka hay'adeyda kala badi waxaan ku dhihi karaa afka qalaad lagu dhahaa waan u protest gareynaa dhalinta xaqooda iyo xuquuqdooda la duudsiyey.
Waa tahay, dhalinyaro badan baa wadankani ku nool oo dhibaatooyin fara badan oo kala duwan haysata. Maxay hay'addiina u qabataa?
Horta Qadar, sidaan wada ogsoonnahay, dhalinyaro markii la dhaho waa magac aada u weyn. Dhalinyaro bulsho walba oo asaasanna waa 75% waa dhalinyaro. Soo maadan garan? 75kii dhalinyaro ahayd haddii la duudsiiya xaqooda, hay'ad aan u asaasay sababteeda ayay ahayd in aan xaqoodii la duudsiyey, dhanka dowlad ha ahaato, dhan madax ha ahaato, inaan bal u hadli karo, aan xaqoodiina usoo dhicin karo. Soo maadan garan? Marka arrintaas ay igu dhalisay, waxaana rajeynayaa hadda inaan tallaabo intaas kasii weyn qaadi doono insha Allah. Waana rajeynayaa inaan wax badan aan ka bedeli doono nolosha gobolka Waqooyi Bari dhalinta ku sugan, dhalinta guud ahaaneed ku sugan dalkani Kenya iyo kuwa gobol walba oo Soomaaliyeed ku sugan.
Waa tahay, ee muddo sanad ay asaasan tahay hay'addan u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada, maxaa sanadkaasi qabatay oo la taaban karaa, inoo sharxi kartaa?
Qadro, haddaan ku sharaxo oon xoogoo kaaga taabto waxyaalihii aan qabanay, inkastoo caqabado fara badan ay iska jiraan. Fikrad walba oo aad bilowdid caqabado ma wayso, caqabadaheedina aada iyo aad ay u fara badan yihiin. Marka muddo sanad ahna waa muddo aada iyo aada u kooban oo kuma dhihi kara hadda intaas iyo waxaasaa lagu qaban karaa sanad. Hataa dowlad idiloo la asaasay yaa sanad waxba ku qaban karin. Marka hadda waxaan la dhihi karo waa aan la taaban karo yaa waxay tahay dhalinta oo isku wada jirtaa, raggii dumarba. Soomaadan garan? Marka gobolkeenana waxaa aada ugu soo batay in dhalintii gabdhaha ahayd in ay heli karin. Waxaa maanta aa jirtaa gabar iskuul aadaysid haysanin wax walba ay gabar u baahnayd, oo ka koow ay tahay waxyaalihii macmalka oo gabadhihii ay u baahnaayeen. Sideeda kale waxaa kusoo batay bulshadeena kufsiga. Marka mar walba uu meel kufsi ka dhaca, hay'adda ayada ah waxay xoogga saari jirtay si ay u raacdo, si ay marka ayada ee xeer loogu dhameynin arrintii ayada ahayd, balse dadkii sameeyeen arrinta ayada ay sharciga maraan.
Hay'ad markii wax la aasaasayo, Cabdulaahi, waxaa jiro waxyaabo badan ay u baahan tahay, qarashaad fara badan. Marka adi dhanka hay'adaada yaa garab kugu siiya?
Qadar, hadda waxa uu garab saa igu siiya ma lahan. Hay'adda hal hay'adaa jirtay oo aan partnership leenahay oo ka socota dalka Holland. Iyo waxaa kaloo garab aada iyo aad aan ugu mahad celinaya halkan, sharafna ii tahay, ismaamulka Wajeer oo arrinta ayada ah garab igu siiya.
Wacyigelin ma siisaan dhalinyarada siday ku midoobi lahaayeen? Arrimahaas oo kale ma ka shaqaysaan?
Horta sidaan horeyba kuu sheegay, haddaan mar kale aan kugu celiyo gadaal, taariikhda kuu xasuusiyo, shirkii aan kuu sheegayo oo ka dhacay 56 sano ka hor magaalada Addis Ababa, ayaa madaxweynihii hore ee Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wuxuu shirka ka dhahay: "Waxaan meesha iskugu imaana maahan inaan isxasuusino midow faa'iidada uu leeyahay. In la midoobo faa'iido uu leeyahay qof walbaa aqaanaa. Waana lafdhabarka society walba iyo bulsho walba oo dhisan. Inay midowdo waa arrin aada iyo aada u wanaagsan." Marka in dhalintii ay revolutionary noqdaan, ay danahoodii bal ay isku imaadaan, ay wada kulmaan, ay midoobaan, waa arrin mar walba loo baahan yahay. Mana ahan arrin qof walba in loo sheego mudan, balse xoogaa waxaa jirta in mar walbana aan xoogga saari doono in aan ku wacyigelino dhalinta in ay midoobaan ayna kulmaan goor walba.
Waa tahay, arrimaha tahriibka oo kaleeto dhalinyarada ma ka wacyigelisaan, maadaama dhalin badan ay dhibaatooyin kala kulmeen?
Waa burburkii kadib dalka Soomaaliya dariska aan nahay hadda, burburkii kadib caqabadooyin fara badana dhalin soo saartay oo dagaalaa yimid. Waxaa la yidhaahdaaye fursadooyinka shaqo maba heli karaan meel uu dagaal ka jiro, soomaadan garan? Marka caqabadihii oo dhan hadiiba soo waa wax hadda waxaan ku dhihi karaa tahriibka waa arrin soo jirtay 20 sano iyo ka badan inta uu dalkeena hadda uu burburka uu jiray, soomaadan garan?
Marka arrinta tahriibka waa arrin guud, mana ahan arrin maanta intii wacyigelin hadda lagu bilaabo qof walba fikradda madaxiisa ku jirtan looga saari karo. Soomaadan garan. Marka dhalintii mar walbana waan isku daynaa inaan ka wacyigelino baraha bulshada, goor walba waan ku qoran in uu tahriibka arrin wanaagsan u ahayn, balse waxay qaadanaysaa muddo in dhalintii bal ay fikirkaada ay ka gadmato oo ay qaataan, ay si dhahaan tahriibka arrin wanaagsan ma ahan, ay bal ka waantoobaan. Balse laakiin hadda ani ahaan fikrad ahaan waxaan qabaa waa wacyigelinta waan wadnaa, waana wadi doonaa, meeshaan kasii wadi doonaa, balse waxaan isdhihi karaa fikradeyda wax mar soo jiray. Soomaaliya waxay dhahdaa alif aan bilowga ka saxmin albaqara kama hagaago. Marka wixii hadduu caado noo soo noqday 20 sano ka badan aan ay soo jireen, dhalintii kala badi waxa tahriibka kusii dhiiragelinaya waxaa waaye 100 qof aa maanta tahriibaysa, laga yaabaa 20 ka mid inay Ilaahay u badbaadiyo, balse ma fiirinayno kuway dhinteen oo meesha ayada ah mari waayeen, balse waxaan fiirinaynaa dhaldhalaalkii oo qurbaha iyo 20kii qof ay soo gudbinayeen oo Ilaahay badbaadiyay. Marka waxaan isdhihi karaa intaasaad aad dhalinta kusii dhiirigelinaysaa in ay tahriibkaas ay sii jeclaadaan. Wayna adag tahay, ani fikrad ahaan haddaan qabo, way adag tahay sidii madaxooda looga bixin lahaa in ay wanaagsanayn tahriibka inuu arrin wanaagsan ahayn.
Shirkan shirweynaha Afrika ee dhalinyarada aa uga qeybgeli doontid Morocco, maxaa is leedahay wuu kasoo bixi doonaa oo kula soo laaban doontaa dhalinta madaxda u tahay?
Horta arrinta ayada ah oo Morocco aan ku qaban doono insha Allah maalmaha soo socdo, arrimo badan aan isleeyahay waad kala soo noqon kartaa oo waad uga faa'iideyn kartaa dhalinta Soomaaliyeed iyo dhalinta guud ahaaneedba Afrika. Mowqifyada aan lagaga hadli doono shirkaasa waxay tahay in dhalintii ay la mideeyo dhalintii, waayo Qatar waxaa jirta dhalintii ma helaan fursadooyinkii ay kusoo gudbin lahaayeen fikradahoodii. Maanta ahaan ani waxaan isdhihi karaa waa laga soo gudbay waqtigii ay ahayd qumbacaddan liglka kula haystaa, oo waayo Qatar waxaa arkaysaa in nin madax ah oo raba 30 40 sano inuu wadanka keligiis xukumo, dhalintii 20-ka 30-ka jireenna oo xoogoodiina weli is haystay aan fursadihii la siin karin. Soo maadan garan. Marka dhalintii door nooc may ka qaadan karaan bulshada, hoggaanka iyo madaxnimada wadan walbo Afrika iyo Soomaalida goortaan dhaha. Marka waxaa jirtaa waxay tahay madaxdii waxay noqotay in ay iska hilmaamaan xaquuqdii ay dhalinta ku lahaayeen, balse lasoo xasuusto un dhalintii waqti ay soo dhawaato in dib laisku doorto. Arrinta ayadana waa arrin foolxun oo arrin aan aada iyo aad halkan uga cambaareynayo waaye.
Waa tahay, dhalinyarada ma isdhihi kartaa door ayay ku leeyihiin siyaasadda hadda jirta?
Dhalintu way kulaayihiin, wayna ku lahaan doonaan, waayo sidaan hore kuugu sheegay waa lasoo dhaafay waqtigii qori caaradiis laisku xukumi jiray, waa lasoo dhaafay waqtigii kursi awoodiis laisku xukumi jiray, awood laisku adeegsan jiray ciidan. Soomaadan garan. Adduunka hore u socdaa, balse inaan hore oola soconno oo adduunkii hore u socday aan la jaan qaadno ayaan aada iyo aada mar walba ku taamaa, waana fikradda ugu koowaad aan rabo inaan dhalinta meesha ayadoo kasii wadno. Dhalintana waxaa marag madoonto ah, Khatro, in dhalintii mar walba ay doonayaan, niyaddana ka jecel yihiin inay midoobaan, wax isla qaybsadaan, wax isla qabsadaan. Soo maadan garan. Balse fursadihii lama siiyo, inta badanna ma haleelaan fursadihii ayaga ahaa. Marka shirkaas oo Morocco waxaan isleeyahay arrimo badan oo ka mid tahay in aan u ifafaaliyo dhalinta markaan soo noqdo doorka ay ku leeyihiin in ay noqon karaan hoggaanka, in laga tuuri karo in kali talisnimo, aan la jaan qaadi karno dunida qeybaheeda kale ayaan aada iyo aad aan isleeyahay intaad kasoo faa'iidaysata adna waad uga faa'iideyn kartaa dhalinta Soomaaliyeed iyo wadankani dhalinta ku nool.
Marka ururkan aas-aasaysay, ma la kulantay wax dhibaato ah oo kasoo horjeeda ururkaaga? Yaase garab kugu siiyey inaad ururkan aasaasay fikraddaas?
Khatro, fikrad ahaan aniga unbaas igu dhalatay, waana fikrad hadda aan ku dhihi karo 3dii iyo 4tii sano hadda ugu dambeysay ayay igu jirtay in aan bals aan noqon karo qofka dhalinta u hadlo, oo aan dhalintii markaan dhahno dhalin aadaan u fara badannahay. Marka waa inaan helna hal qof oo na matali karo oo maqaamkeedii leh oo noo xuquuqdayna noogu maxaa la dhahaye Noogu doodi karo, noo soo dhicin kara xaquuqda aan lahayn, mar walbana nagala garab siin karo in gacan bidixayntii nagula haayo. Marka arrinta aniga igu dhalatay fikrad ahaan, waana sidaan kuu sheegay, sanadka hore yaan bilaabay, balse waa arrin soo jirtay 4 sano hadda aan ku dhihi karo way igu waan ku taamayay inaan heerkeeda gaaro. Waxaana rajeynayaa in caqabadooyin horta lama waayo. Fikrad kow markaad bilowdid, caqabadooyinka ugu horaa waxay tahay maanta fikrad markaad bilowdid, kala badi 99% dadka way kugu gacan seeraayeen, waxay isku dayaan inay mar walba ku niyad jabiyaan. Balse alxamdulilah, Ilaahay unbaa intaana soo gaarsiiyey oo sanad hadda muddo sanad ah fikradihii dadka ay naga qabeen sidii hore hadda ay naga qabeen way ka bedelan tahay, soo maadan garan. Marka caqabadooyin way iska jireen, caqabadooyin fara badan, qarash la'aan aa jirta oo aan ku dhihi karo ilaa haddana xoogaa way jiraan culaysyo fara badan, balse waxaan rajeynayaa inaan ka gudubno heerkaas, aan heer bal caalami oo ka sii fiican dhalintana aan kuwa gobolka Waqooyi Bari kilax ma ahane, kuwa dhalinyarada ku nool gobolka Kilalka Shanaad, kuwa ku nool Hargeysa, Xamar, Jabuuti, dhalinyaro Soomaaliyeed meel walbay joogtaan isleeyahay waad ugu qaban kartaa ayaan ku taamaya insha Allah.
Maadaama ururkaaga hadda uu bilow yahay, waxyaabo badanna aad soo qabatay sida ay noo sheegtay, heer intee la egaa jeceshahay inaad ka gaartay ama ururkaaga uu gaaro?
Qof walbo fikrad bilaabo mar walba wuxuu jecel yahay inuu heer aada iyo aada u wanaagsan ka gaaro. Waxaan mar walba aan isleeyahay ku taamaa inaan gaari karo heer ay maanta joogto hay'adda Qaramada Midoobay, soo maad garan, oo aan isleeyahay dhalinyarada gobolkan ku nool kili iyo kuwa guud ahaanba Afrikaad wax ugu qaban kartaa ayaan rajadaas ayaan leeyahay. Waxaana mar walba aan Ilaahay ka baryaya inuu ii fududeeyo. Marka rajadeyda aada iyo aad ay u wanaagsan tahay, waxaana rajeynaya inaan heer wanaagsan ka gaari doono.
Waa tahay, qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Dad ayaa kaa daawanaya telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Qadroy, horta dhalintii sidaan horey kuu sheegay mar walba way jecel yihiin inay midoobaan, balse bilowgii yaa qof walba uu leeyahay. Marka waxaan dhalintii Soomaaliyeed anigoo ku hadlayo afkooda hooyo, waxaan fariin halkan ooga dirayaa in ay midoobi karaan, in ay xaqooda ay dhacsan karaan, in ay iska gacan bidixaynta lagu hayo ee ayaga ay iska qaadi karaan dahaas ayaga ah, sumaadan garan. Marka waxaa jirtaa qorax baa soo baxaysa, maxaa la dhahay, leerka meel fog baan ka arkaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalintii Soomaaliyeed inay arrintaa igu gacan siiyaan, aysan noqonin qorax markiiba soo baxdo in barqadiiba naga dhacdo, balse ay noqoto layr markaa noo soo baxay aana mar walbana aan ku macaashno oon heer ka gaarno insha Allah. Mideeda kale, dhalintii Soomaaliyeed sidaan horey kuugu sheegay door wanaagsanay ka lahaan karaan markay imaato bulsho ahaan iyo maqaam ay hoggaanba, soo maadan garan. Marka inkastoo madaxdii lasoo doortay ee xoogaa ay gacan bidixeeyaan, xaqii dhalintii lahaayeenna ay inta badan isku iloowaan, ayaa waxaan jeclaystay inaan halkan anigoo ku xusaayo tix yar oo maanse ah in ugu gudbiyo madaxda in ay xaaladii sidii hore ahayn, ayna ahayn qumbacaddan ligliga kula haystaa, laakiin adduunka aan rabna dhalinyaro ahaan haddaan anigoo ku hadlaya keyga iyo kan dhalinta Soomaaliyeed in aan ay soo dhaaftay waqtiga asaga ahayd, aana hiigsanayno inaan in tiigsi aan lahaano. Waxaan halkan ugu gudbinayaa madaxda meel walbay joogaan, kuwa Soomaalida kilax ay ahayn, madaxda Afrika guud ahaan, inay dhalintii in Qatra hadda markaad fiirisid qaar ka mid ah wadamada Afrika, dhalintii waxay ila tahay inay soo baraarugeen. Haddaad fiirisid South Sudan, waad aragtay inay iska tuureen kala telisnimoodii. Markaad fiirisid Tunisia sidii sida lamid ah. Marka dhalintii waxay ila tahay inay baraarugeen, balse inaan waxaan jeclaystay inaan halka ayada aan kasii wadno insha Allah. Ilaahayna garab waa idinku siin doonaa, waana guuleysan doontiin. Madaxdii meel walbay joogta ayaan jeclaystay inaan tix yaroo maanso oo aan xuquuqdeeda uu leeyahay Abwaan Owliya Aan rabay inaan kula dardaarmo dhalintiina, aan fariin yar ugu diro. Waxaan leeyahay, madaxa maanta ay dhegeyso, marxalado adag baa la gaaray, midaan raba ii sameeya, mushxarad iyo sacab ma joogto, rajadu shacabkuna ma fiicno, rajadu shacabkana ma fiicno, mas-uulkan gudan xilkiisa walee ma matalo dadkeenna, kursiga marna joogi maayo, walee ma matalo danteenna. Dhalintiina fariin meeshan aan rabo inay dhiirigelin u noqoto, goor walba iyo geed walba ay joogaanna ay iga qaataan ayaan halkan uga gudbinaya. Dhalinyaro waxaan idin leeyahay, dhalinyaro waxaan idin leeyahay, dunida magaceenna liito, mar kale aan dib u yagleelno, midnimo u jihaysta maanta, muujiya samo iyo iskaashi, mayada iyo khalaafka jooji, micnaha midnimo aan dhuuxno, muranku kala qaybsan dayno, maandeeq dhashaya aan maalno.
Waa tahay Cabdulaahi Xasan Cali, aad baad umahadsan tahay. Maasadaasi aad fariinta ah ee dhalintii madaxdaba u gudbisay inay qaadan doonaan ayaan rajeynayaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Intaan waxaa ku eg barnaamijka muuqaalka dhalinyarada. Anigoo Khadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Cabdulaahi Xasan Cali oo ah wiil dhalinyaro ah, sameeyey hay-ad u dhaqdhaqaaqda dhalinta Soomaaliyeed, ayaan barnaamijka ku martiqaadnay oo aan ku wareysanaynay toddobaadkan. Cabdirashiid Obsiye iyo Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa farsamada iyo kaamirada gacan iga siinayay. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmeyna, dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay horumar iyo guul ayaan u rajeynaya. Cabdullahi, waa mahadsantaha adigana.
Si wanaagsan, waa mahadsantahay. Sharafay ahayd inaan kaala qayb qaato barnaamijkan.